Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah munaasabad lagu weyneynayo cisbuuca tallaalka adduunka oo Kismaayo maanta lagu qabtay. Dadka kalluumaysatada ee ku nool deegaanka Goobweyn oo ka cabanaya inaysan helin qalabka ay ku jillaabtaan kalluunka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhisaysa golaha deegaanka ee degmada Waajid. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xiray wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roob si weyna loogu diirsaday oo ka da'ay gobolada dalka qaar. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah markab shidaal oo duqayn lagu geystay biyaha dalka Syria.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, waa Axad, taarikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Abriil bisha afraad sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subax warka duhur ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana warka waxaa idiin warramaya hadduu eebbaha weynaha awoodda leh idmo anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Aan ku hormare munaasabad lagu weyneynayo isbuuca tallaalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Maxamuud Siciid Axmed qodobkan haynoo dheereeyo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qabatay munaasabadda lagu weyneynayo isbuuca talaalka adduunka. Munaasabadda xuska isbuuca talaalka adduunka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, mas'uuliyiin ka socda hay'adda Save Children iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa talaalka ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Cabdulaahi Moxamed, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay talaalka iyo qiimaha uu leeyahay bulshada.
Maanta waxaynu iskugu nimay isxasuusinta toddobaadka tallaalka adduunka, iyadoo aan uga gol leenahay inaan xusno oo wax ka niraahno muhiimadda uu tallaalku u leeyahay bini'aadamka. Tallaalku waa ka hortage. Tallaalku waa ka hortage. Inaad wixii daaweyso waxaa ka habboon inaad ka hortagto. Wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo dilaa ah, kuwa keena curyaamin, kuwa keena dhimasho, kuwa keena indhala'aan, intaba waa iskugu jiraan waxyaalaha uu ka hortago. Sanadkan oraahda loo qaatay adduunka oo dhan uu isku raacay waxaa weeye: tallaalku waa isku keenaha ama isku xidhaha bulshada iyo nolosha dhammaanteenba iyo nolosha maxaan ku yidhahdaa guud ahaanteedba. Wuxuu isku xidhaa, si aad ogtihiinba haddeer isku imaanshaha adduunka waa laga ilaaliyaa oo in dadku isku yimaadaan oo laba qofi isku yimaadaan.
Sidoo kale Maxamuud Jaamac oo ah mas'uul ka socda hay'adda samafalka ee Save Children oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku booriyey wasaaradda caafimaadka hawsha ay hayaan, isagoona sheegay in ka hay'ad ahaan ay garab taagan yihiin wasaaradda.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children ama hay'adda xanaanada carruurta, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan oo looga hadlayo isbuuca talaalka. Runtii talaalku waa shay aada u qaali ah marka la fiiriyo nolosha bini'aadanka. Inta badan mashaariicdeena hore waxay ku salaysnaan jireen carruurta iyo hooyooyinka uurka leh talaalkooda, laakiin hadda talaalku wuxuu noqday wax ka mida noloshii oo adduunka dhan buu kala xiray oo ma garanaysaa cudurraa yimi oo talaalkooda muhiim yihiin. Marka sharaf bay noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno wasaaradda caafimaadka kana support gareyno isbuucan inay sameeyaan wacyigelinta loo baahan yahay ku saabsan talaalka. Soomaalida waxay tidhahdaa war markii lahaa tala la helaa. Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin badan Oo ku saabsan talaalka, haddii ahaan lahayd midda carruurta, haddii ahaan lahayd midda hooyooyinka iyo haddii ahaan lahayd kuwa hadda soo kordhayba. Waxaan rajeynaya insha Allah isbuucan in wacyigelintaas aan wada doono 7da maalmood ah inay wax weyn ka tari doonto inay dadkii fahmaan bal muxuu yahay faa'iidooyinka talaalka ay leeyihiin. Dadka maanta wacyigooda aad buu u macnihi alert u yahay, macnihi uu feejigan yahay, maxaa yeelay waxaa la ogaaday dhibaatooyinkii ay leeyihiin cudurrada. Arrintaa annaga waxay naga caawinaysaa haddaan nahay Save Children ama dadka kaleba inaan dadka si fiican loo wacyigeliyo ayadoo loo sheegayo dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurrada.
Ugu dambayntii, agaasimaha waaxda caafimaadka Cabdifataax Jaamac ayaa dhankiisa ku booriyey bulshada qaadashada tallaalka noocyadiisa kala duwan.
Inaan xusno ama aan u dabaaldegno ama aan isxasuusino isbuuca tallaalka adduunka oo sanad walba loo asteeyey 24-ka bisha Abriil ilaa iyo 30-ka Abriil, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba loo dabaaldego ama la xasuusto in bulshada laga wacyigeliyo muhiimadda uu leeyahay tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalka. Sidaan wada ognahay, tallaalku waa as-aaska qofka bini'aadanka muhiim uu yahay, siba hooyada iyo dhallaanka ayuu muhiim u yahay. In laga faa'iidaysto marka bulshaduna ay ku taxnaato, uu cunug walbana uu tallaal helo ayaa muhiim ah. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba ay xoogga saartaa si qof walba uu heli lahaa tallaal uu heli lahaa, taasoo aan xoog ku saarno inuusan cunug kasta oo yar uu tallaal sax aan siino.
Xuskan isbuuca tallaalka ayaa waxaa sanad walba laga xusaa guud ahaan dunida oo dhan, waxaana sanadkani uu ku soo aadaya iyadoo deegaanada Jubbaland uu ka socdo tallaalka COVID-19.
Dadka kalluumaysatada ee ku nool deegaanka Goobweyn ee dhaca waqooyiga Kismaayo ayaa ka cabanaya xilligan inaysan helin qalabka ay ku jilaaban lahaayeen kalluunka, waxayna codsi u direen wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland. Raaxo Maxamed Cabdi ha inoo sii dheerayso.
Haweenka ku nool deegaanka Goobweyn ee ka ganacsada kalluunka ayaa cabasho ka muujiyay in aysan haysan qalab lagu kaydiyo kalluunka sida talaagadaha lagu qaboojiyo malayga. Waxa ayna sheegeen in uu kalluunka uu ka khasaaro maalin kasta. Salma Cali Saamow waxa ay ka mid tahay haweenka ka ganacsada kalluunka, waxayna Raadiyo Kismaayo uga warbixisay xaaladda ka jirta deegaanka. Waxa ay kaloo sheegtay in kalluunka ay ka raadiso meelo masaafo ahaan u jirta 3 saacadood oo ay lug ugu socdaan.
Wallaahi kalluunkii qaarna waan dubaa, qaar sambuusan ka dhigaa, qaar ceerinkii ku gadaa, qaar waa qalajiyaa. Marka silaa malaygii waa qalajiyaa, xerga saaraa, geeda saaraa, marka waa qalajiyaa, qalajiska ku gadaa. Haa, biskiis kii hilaabo oo ka gaari waay marka waa qalajinaa, isna qalabkiiadna kii rabaa gadanay. Haa, wallaahi bilaa marna way keenaya marka oo taleefon u diro, waxii waa yaryihiin wax oo kusoo lugay karta meehe anigaa keenin marka idhahan ma tagayo, aniga waa iska joogaa. Marka malaa'igii maanta waxoogaa jira, anigana masoo qaadi karnay, soo bax liilaana waa baxaa ilaa 3 saaca la soconaa, dhabarkiiga ku keena. Waag markas berin waxaa leeyahay kalluunkaadi waa maaw in yar le waayo bo-adi oo maanta haddii wixii waa tegayaan oo malaa'igii waa hilaaba, talaaja la geliyo oo loo baahan shabaqyaalo badan la keeno, badda ka shaqayn karo, soo afka dila furo, baddana ka shaqayn karo, oo geed korka dabaal ku dabaala, shabaqna ay haysanin. Wallahi sidee day kuwadi jir intaanba si ay kuwadi jir le kuwada kariye oo waa bartay.
Sidoo kale waxa ay hadalkeeda ku sii dartay caqabadaha ay kala kulmaan iyo sida looga iibsado. Waxa ay sheegtay Salma Cali Saamow in ay kalluunka ay ka soo xamaalaan goobo aad u fogfog oo haddana bacaad ah.
Khasaare hal maalin hadduu faa'iido isiiyo, hal maalin uu ku jira kalluunka saas ba xeerkiis wuxuu shala ku siiya maanta kaa qaadana, maxaa yeelay maanta si loo keeno wax gadanaya male, kulli geedkaa ku tugay waa qalajiye, qaarna oo ka gaari waayna waa iska tuuray, way lacag ma iiga. Shaqadan waxay u kala danta iyo daruufta. 14 way ciyaalkeyga, saddexaa ka guurgasha, haa, shan waxbarasha ku jirta, inta kaleetana anaga kaalmaysiyahay maalinkiis oo kalluunkaas ku kaalmaysana, waxbarashana ma u haygo, maxaa yeelay aniga kaligay ma shaqan kari. Shaqadan alaa sideed gabdhood waaye, aniga hadda 10 waa dhan yihiin, aniga 10 ku ah, sagaal kala jirta ka raadsada waa ka shaqaystaan gabdhaha, laakiin kalluunkii oo aniga kulligiis aniga amaana kalluunkii aniga hoos amaana ahaa kulligiis ba ona macbiirka oo maamad uweyneed ahay oo aniga ka shaqey jiray. Ciyaalkan kale waxa aniga hadda soo darsaday oo waxbaa ila qaadayaan oo suuqa geystaan, gadgataan, qaarna
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdilaahi ayaa sheegay caqabado ka jira deegaanka, waxa uuna sheegay in aysan haysan haweenka ka ganacsada kalluunka qalabka lagu kaydiyo kalluunka.
Cabashooyinka hadda aan kuu sheegaya adeer ayay ku jirtay gabdhahani muxuu aha ka shaqaysta ama ka ganacsada kalluunka. Kalluunka sidiisaba waxa weye muxuu aha badda laga keeno. Badda waxaa la galaa laba waqti, laba waqti ayaa la baaraa kalluunka badda ama duba baalka. Marka subaxi marka la keeno waa waqti fiican. Qaar waxay u dhigaan ayagoo xeeladaysanaya xagga goshabay geeyaan, Kamsuuma iyo Zanguni iyo meelahaas, iyo waa maalintii wixii lasoo saaro subaxii hore. Laakiin dhibaatada taagan waxaa weye ma kuwii galabta lasoo saaro, galabta labada jeer oo labada waqti la soo la baaro kalluunka, galabta kan la baaro 11-ka saac marka loo keeno Kismaayona ma soo aadin karaan oo jidkii waa xiran yahay oo maarata muxuu aha wixii kale galabta ka dambeeya jidadku way xirmaan oo isku socodkii baa istaaga. Kismaayona ma geyn karaan, goshana ma geeni karaan, qaboojiyaalna ma haystaan oo ay ku qaboojiyaan oo keed ah. Qaboojiyaal ma haystaan. Qaboojiyaashaasi waan u sheegnay wasaaradda, hay-adahana waan ku celcelinay. Haddana waa fursaddan qaaliga oo aadna siisay. Baa waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka kalluumaysta, ka beecmistira kalluunka ee duba.
Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayuu ahaa. Warbixintii Raaxo ayay u dambeysay. Markana Koonfur Galbeed haddii aynu aadno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhisaysa golaha deegaanka ee degmada Waajid kadib kulamo aan loo kala kicin oo halkaasi ka dhacay. Cabdifataax Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku dhisayso golaha deegaanka ee degmooyinka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Ergada soo xulayo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Waajid ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey si horey loogu sii wado dhismaha golaha deegaanka. Qeybaha ay ka kooban tahay bulshada degan Waajid ayaa ku heshiiyey awood qaybsiga saamiyadda, waxaana dhowaan la filayaa in la soo xulo xildhibaanada si ay u doortaan guddoomiyaha degmada. Horey ayay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ugu guulaysatay inay dhisto golaha deegaanka ee degmooyinka kalaha Xudur, Diinsoor iyo Bardaale.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray inta badan waddooyin dhowr ah oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Amaal Cawil qodobkan haynoo faahfaahayso.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho, kuwaas oo loo diidayo inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wadooyinkan xiran ayaa waxaa ka mid ah wadada Wadnaha, wadada degmada Wadajir oo ay ka xiran tahay Danwadaagaha iyo wadooyin kale, waxaana lagu arkayaa ciidamada dowladda oo xataa dadka inay lugeeyaan u diidaya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama hadlin xiritaanka wadooyinka Muqdisho, ha yeeshee waxa uu daba socdaa kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo horjeeda muddo kororsiga ay soo gaareen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Roob si weyna loogu diirsaday ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka ka da'ay. Kamaal Maxamed Axmed haynoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka da'ay roobabkii guga oo dad iyo dunyaba ay si weyn ugu diirsadeen, maadaama ay gobollada qaar ee dalka ay ka jirtay abaar baahsan. Waxaa xalay ilaa saaka uu roob uu ka da'ayay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ka dhashay khasaaro baaxad leh, iyadoo qaybo ka mid ah isu socodka xaafadaha magaalada Qardho ay hakad galeen kadib markii ay soo rogmadeen daadad ka yimid togoga dhex mara magaalada Qardho oo roob ku da'ay. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare lasoo sheegay, hase ahaatee sanadkii tagay sidan oo kale ayay daadad khasaare geystay oga dhaceen magaalada Qardho. Roobka guga ayaa ka curtay inta badan gobollada dalka, waxaana lasoo sheegayaa in qaybo badan oo gobollada dalka ka mid ah ay ku diirsadeen roobkan oo si weyn oga bilowday qaar ka mid ah gobollada dalka.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goordhow waxay noo soo socda qodobka dibadda oo aad u xiiso badan, balse intaanu gudagelin waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee warka duhur iyo Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdimajiid. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kulamada caawa la ciyaaraya ee horyaalka Premier League. Kooxda Aston Villa ayaa soo dhaweyneysa kooxda West Bromwich Albion kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Aston Villa ayaa ah kooxda inta badan dooneysa caawa in ay guul ka gaarto kooxda ay la ballansan tahay, waxaana ciyaartan ay soo galaysaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhanka kale, Leeds United ayaa soo dhaweyneysa kooxda Manchester United kulan ka tirsan horyaalka, waxaana inta badan Leeds ay dooneysaa iyadana qudheeda in ay guul ka gaarto kooxda Manchester United. Kulankan ayaa waxa uu soo galayaa saacaddu marka ay tahay 4-tii anraada 3-dii oo fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xubinta ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman iyo Fantastic.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka duhur. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, diyaaradda nooca duuliyaha aan lahayn ee daroniska loo yaqaano ayaa la sheegay inay duqaysay markab nooca shidaalka qaada ee tanker loo yaqaano oo ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Syria. Wasaaradda batroolka ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in markabka la duqeeyey xilli uu markaa uu taagnaa duleydka terminaalka loo yaqaano warshadda sifaynta shidaalka ee Banias. Wakaaladda wararka hama faafiso dalka Syria ee lagu magacaabo The Syrian Arab News Agency ee Sana loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inay rumaysan tahay markaa in diyaaradda droniska ee ka timid jihada biyaha dalka Lubnaan, oo markaa lagu sheegay afka qalaad "from the direction of the Lebanese waters" ayay markaa ku sheegeen. Kooxaha dabdamiska ayaa la sheegay inay markaa ka damiyeen dabka ka kacay markabka la weeraray. Wakaaladda wararka ee Syria faahfaahinka ma aysan bixin halka markabka markaa uu ka imaanayay. Sidoo kale ma kala cadda aqoonsiga markabkaasi, inkasta oo telefishinka Alcaalam ee dalka Iiraan shaaciyey in mid ka mid ah saddexda markab ee shidaalka ee markaa Iiraan leedahay ay gaareen haamaha shidaalka ee Syria. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasmiin lagu magacaabo ayaa beenisay in markabka la duqeeyey uu ahaa markab Iiraani ahi. Kooxda markaasi la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Syria ee fadhigoodu dhexeeya ku yaala dalka Britain ayaa waxaa markaasi ay soo wariyeen in markabka la weeraray uu ka soo shiraacday dalka Iiraan. Kooxda waxa ay kaloo markaasi tilmaameen in markabka qarax haleelay, taasi oo keentay dab dhaliyay khasaaro markaa qolobeed, khasaaro qalabeed aan idhaahde. Macadda kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Syria Rami Cabdiraxmaan waxa uu markaasi sheegay inuu weerarkaasi ahaa kii ugu horreeyay ee lala beegsado markab abooyadla shidaal ahi, balse marar hore ayaa markaa la beegsaday terminaalka warshadda sifaynta shidaalka ee Pinias loo yaqaano. Degmada xeebta leh ee markaa Banias waxaa ku yaala warshadaha sifaynta batroolka, halka warshad kalena oo ku taalla magaalada Xumoos oo soo saarta qayb markaa ka mid ahi shidaalka gaslinka loo yaqaano, shidaalka loo adeegsado diirimaadka iyo wax soo saarka kale ee shidaalka laga farsameeyo. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.